Guddoomiyaha hay-adda tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo weelinayo agaasimaha guud ee hay-addaasi Xamse Suldaan Aadan Faarax ayaa waxay kulan la qaateen guddiyada farsame ee dejin doona heertayeedka Somaliland. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta hay-addaasi ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ay doonayaan in heerka tayada Somaliland uu noqdo mid la jaan qaada ka caalamka.
Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen. Waa kulan aynu ku daahfurayno guddiyadii heertayeedka hay-adda dhowrista tayadu runtii ay yeelanayso. Waa guddiyo qaran oo wanaagsan, runtii howl fiicanna qaban doona. Ka hor waxaa si rasmiya barnaamijka inoogu furi doonaa guddoomiyaha hay-adda oo inooga xog warrami doona barnaamijka iyo waxa uu ku saabsan yahay runtii.
Haddaan idinka yaro taabto standardku muhiimaddu u leeyahay ilaalinta tayada, waa albaabka ilaalinta tayada ama waa shayga ugu horeeya, waayo shaygii aad eegeysay ee aad baadhaysay haddii aadan cabirkii ama standardkiiba aadan haynin, dee waxaad baadhaysaa oo badani ma jirto. Marka aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, waa idin soo dhaweyneynaa. Run ahaantii hawshanna waa hawl aad qaranka u qabanaysaan, waayo standardku markuu inoo dhammaado fulinteeda mas-uuliyadda waxaa iska leh hay-adda, laakiin ganacsataduna mas-uuliyaddooda way leeyihiin in shayga ay ka ganacsanayaan ee dalka ay keenayaan uu heertayeedkii iyaguna ay qayb ka ahaayeen curintiisa, qaybna ay ka ahaayeen dadkii aqoonta u lahaa shaygan, hadday dawo tahay, hadday raashin tahay, hadday agab kaloo la isticmaalaya uu yahay, in halkii lagu ilaaliyo oo aan heertayeedkani noqonuun waxaanu anagu intaanu soo qaadanay aanu dabadeedna ku amarnay in la fuliyo oo aanan u eeginba muxuu ahaa saameynta ku yeelan karo xagga dhaqaalaha ganacsatada, xagga fulinta iyo muxuu ahaa in uu heertayeedkani hirgeli karo iyo in kale. Ujeeddada markaa guddiyada loo sameeyey waxa weeye guddiyadii inay noqdaan platform ama meel lagu wada hadlo, laga doodo, la isla eego heertayeedka qaabkii loo sameynayey iyo shay kasta ama guddi kasta waxa ay soo saarayso inay yihiin muxuu ahaa shay laga eegay ama standard laga eegay dhinacyo badan.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.